Qareenada u doodaya Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay iyo guddoomiyaha xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo 14-ka Januari 2019 si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday abwaanka. Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur iyo Sacad Yaasiin Maxamuud oo ah qareenada u doodiya eedeysan ee Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa ka jawaabay hadalkii 13-kii Januari 2019 uu hogaanka boolisku kaga hadlay xadhigga Abwaan Abees iyo muwaadiniin kale oo isna Hargeysa ku xidhan. Qareenadu waxay xadhigga abwaanka ku tilmaameen sharci darro iyo inqaab qaldan loo maray xadhiggiisa, iyagoo dhinaca kalena fariin u diray taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Cabdilaahi Fadal waxaanu leenahay: anaa Cabdilaahi Wargeys waa caydha, anaa cabiraaya caloosha saboolka, anaa carabkayga xamaalku cabbaayo u diiday cirweyne inuu ku xamaasho. Annagaa u doodayna, annagaa legal aid ku bixinayna, annagaa maxbuus kasta oo xidhan halkiisa ugu tegayna.
Ninka xeerkii naga dhexeeyey maantaba diidan, maantadan diidan, oon adigana ku ogolaanay ogolayn, sideebaa xilkan uu hayo uu uga run sheegaya? Sidee loogu aamini karaa? Xilkasnimadiisu waa intay laagtay.
Dhinaca kale, qareenadan ayaa ka deeriyey xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada dalka oo ay ka sheekeeyeen dhacdooyin ay sheegeen inay kala kulmeen.
Waxaad saldhigyada ugu tegaysaa nin lagu xukumay 3 sano ama 4 sano, ilaa iminka saldhigi aan loo gudbin xabsiyada. Waa nasiib daro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Dafac, ayaa xukuumadda ka codsaday in abwaanka iyo muwaadiniin kaleba dib loogu soo celiyo xorriyaddooda. Qareen Guuleed Dafac waxauu madaxweynaha ugu baaqay in guddi baadhiseed u saaro xaaladda xabsiyada iyo jeelasha Somaliland.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayna inuu guddi baadhis oo madax bannaan u saaro arrimaha saldhigyada. Haddii Cabdiraxmaan Abees waxa ururada bulshada rayidka ee dadweynaha reer Somaliland sheegayaan inay been noqotana, annagaa saldhigyada tegin oo xirxidhayna, hana la xukumo. Hadday run noqotana, ha la hagaajiyo.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.